Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad i maqlaysaanba. Muuqaalkan maanta waxaynu kaga hadli doonaa laba arrimood oo markaa kala duwan. Waxaan marka bal fiirin doonaa doorashadii Somaliland ee Cabdiraxmaan Cirro uu kusoo baxay ayaan bal dhinac meelo dhowr meelood oo kala duwan markaa bal aynu ka fiirin doonaa ilaa iyo boqolaal su-aalood oo ku hareereysan isbeddelka Somaliland ka dhacayna iyo waxyaalaha dadku indhaha ay ku hayaanna bal qaar ka mid ah ayaan sheegi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Axmed Madoobe oo markaa soo saaray liis magacaabis xildhibaana. Markii ugu horreysa maqli xildhibaano la magacaabay maaha waa la doortay, saddex la ima oo laba mid baan kala baxayaa maahan, waa magacaabis ayadaan ah. Bal dhowr kelima ayaan ka sheegi doonaa. Soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaa aad maqlaysaanba. Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay noqday madaxweynaha maamulka Somaliland. Waa qofkii ugu horreeyay oo Garxajis ahaa oo xilkan qabtay muddo 30 sano ah. 1993-dii baa ugu dambeysay Cabdiraxmaankii hore ee xilka xoogga looga tuuray ee magaciisa la ohan jiray Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan kale ayaa yimaaday 30 sano kadib, isaguna xaaladiisa maxay noqon doontaa ayaan bal fiirin doonaa. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey maamulka ay doortaan oo weliba caadi loo doortay. Lugaha la qabtay, ma maamuli kartid, nama xukumi kartid, arrimo aada tiro badan oo haddii loo baahdo aan mar kale muuqaal ka samayn doono iyo taariikha madow oo aan ogaaday xilliyadii ay socdeen dagaaladii SSC ayaa dhacay xilliga. Ciddaa ka dambeeyey ninkaa wuxuu go-aansaday inuu xilkaasi markaa intii la dagaalami lahaa uu markaa isaga dago xilka. Muuqaalkana arkaysaan oo Muuse Bixi oo markaa taagan shirkii Boorama oo leh waxa aan rabno oo keliya hadday soo baxaan unbaan shirka ku yeelayna, wixii kasoo baxa. Haddii waxa aan rabno ay soo bixi waayaan, waa dagaalamayna. Markii uu ku guulaystay uu ka degay Cabdiraxmaan Tuur oo uu xilka uu qabtay Cigaalna, waa tii xasuuqan ogaa ee raggii Muuse ay ka geysteen Burco. Taa marka waa taariikho hore ee dheer. Ninkaan hadda yimaaday ee Ciraa boqolaal su-aalood baa ku hareeraysa. Waxyaalaha marka ugu horreysa indhaha lagu eegaya waxaa weeye, ninkaan ma loo dhiibi doonaa maamulkii oo dhan oo awoodda inuu hogaamiyo ma loo ogolaan doonaa, hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo hadday tahay xagga ciidankaba? Inkastoo ciidanku uu baahay, qabiilla badanna hadda ay ishubayeen. Waa su-aasha ugu horreysa. Ilaha dhaqaalaha sida Berbera, sida garoomada, sida Hargeyso, sida Burco, sida xuduudda shishe ee Jabuuti, meelaha ilaha dhaqaalaha ninkaan ma lagu wareejin doonaa, isagu maamuli doonaa, mise raggii joogay baa lugaha sii haysan doonaa oo diidi doonaa, taasoo laga yaabo dagaal ka dhasho? Waa su-aalaha ugu horreeyo la isweydiinayo. Waxyaalaha kale oo meeshan yaalla oo ninkaan lagu tijaabin doono laguna ogaan doono hogaannimadiisa waxaa ka mid ah dagaalka SSC muxuu ka yeeli doonaa? Sidii Muuse oran doonaa hubka aynu qaadana aan dagaalano, isagoo magac qabiil ama magac Somaliland huwan, mise wuu la fadhiisan doonaayo wuxuu ku qanci doonaa SSC haddii ay go-aansatay inay goodo inuu farax ka qaado, saasuu qaadan doonaa, mise dagaalku ayuu sii wadi doonaa? Waa su-aalaha ugu horreeya iyaduna loo baahanya in isha lagu hayo. Waana laba daran mid dooro. Hadduu yidhaahdo waan iska daynaynaa SSC, haddana isagoon xil qaba ninkaa lagu eedeeya Ciraa inuu markaasu yahay ninkii ciidanka haligay, ninkii dagaalka fashilay. Haddaad maqasho conspiracy theory, Hargeysay taallaa. Waxaan muddo badan is weydiiyey sida ninka shacabka ee mucaaradka Hargeysa ka fadhiya uu ciidankii Muuse watay inuu jabo ugu lug yeelan karaa. Can you mataqaanaa answer that question? No. Micnihii waa eedeemo hadda isagoon xilka amba fulinba ninkaa banaanka u yaalla. Marka muxuu ka yeeli doonaa? Labada dhinacba waa laba dhinac asagaan u sahlayn. Hadduu yidhahdo iska daynaynaana, daalin baad maamulkood kala goysay oo dee awalba inuu SC godaad rabtay oo qabiil baa lagu kicin doonaa. Hadduu yidhaahdo xoog baan ku doonaynaana, haddii rag isaga ka horreeyaa keeni waayo, taasna waa kasii daran. Wuxuu ka yeeli doonaa marka lama garanayo, laakiin waa waxyaalaha hor yaalla oo la arki doono qaab ku maarin doono. Waxyaalaha kale aan isleeyahay ninkan way hor yaallaan waxaa ka mid ah beeshan Habar Jeclo la yidhaahdo. Hadda shaati qabiil bay xirteen, calamay samaysteen, hub bay la yimaadeen, weliba hub cusub aan aqoon meesha uu ka yimaadeen, ma Etoobiya laga keen lama garanayo. Somaliland ma aysan lahayn baabuurta yaryarka ee cabdibilayaasha qoryaha la saaro, dhaqankaas nimankaas maysan aqoonin. Kadib markii hubkoodii ay Gooja Cadda oga soo tageen, wuxuu intaa ka dambeeyay nimankaan waxay la yimaadeen baabuur yar yar hub saaran yahay. Ma arkaysaa hubkii ay Etoobiya caanka ku ahayd ee qabiilada Soomaalida ay siin jirtay, hubkaan laga aqoon bay nimankaasu la yimaadeen. Calan bay samaysteen, magac bay ola baxeen, dhinac walbaba dagaal bay kaga jiraan. Beeshaas iyo ninkaanu intaaynu ognahay connection fiican kama dhexeeyo. Muxuu samayn doonaa? Sidee buu u qancin doonaa inay dagaalka joojiyaan?
Isaga iyo ayagiyo Dhulbahante sidee hawshoodu loo kala guri doonaa? Waa arrin kaloo ayadana hoose oo qabali ah oo ayadana topic kaloo ayadana gooni ah. Dhaqaalaha waan sheega. Arrinta Etoobiya iyo heshiiskii badda, ninkaan muxuu ka yeeli doonaa? Awood buu u leeyahay Etoobiya ma siinayno baxa inuu yidhaahdo? Etoobiya gacmahay kula jirtaa maamulkaas, ciidamo xoogla dhulka jooga, faragelin xoog leh ku haysaa, xataa way soo geli karaan. Arkaysaa, waxaan maqlaynaa in ciidamo ay keeneen dhinaca iyo Awdal, ciidamo la yimaadeen baan maqlaynaa oo dhulka ay la soo galeen. Waa maamul Soomaaliyeed, awoodda Etoobiya isaga dhiciyaan ma laha intaynu wada ognahay. Markaynu meel iska dhigno qiilo jabaanka Hargeysa laga soo sheego oo dadka Somaliland jooga, dadka Soomaaliya jooga bay lamid yihiin. Markii laga tago xoogaa amniga ay haystaan, dee awood ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo fikri ahaan waa Soomaaliya oo caadi ah wey, dowlad may aha. Maxay ka samayn karayaan wey arrintaas? Su-aal u baahan inaynu cidana isweydiino. Hadduu diiday iyo hadduu yeelaba, labaduba waa laba naarood oo kala daran. Miduu yeeli doonase lama garanayo. Dhan walba markaad ka fiirsa markaa xaaladda ka taagan meesha loo yaqaano Hargeysa, ninkii u qabo marka inay hadda xaaladdu kala degayso oo barwaaqo ay galayaan ama barwaaqa meeshaa ka imanayso, meeshaasi waxyaala fara badan baa huursan. Markaysa ciidamadii iyo qabiiladii waa kala hubaysan yihiin. Maamulka ninkaan loo dhiibi doonaa? Dowladihii shisheeye oo nimankii hore saaxiibka la ahaayeen iyo saaxiibadii hore nimankii hore saaxiibka la ahaayeen, sida Ismaaciil Cumar Gelle, sida Xasan Sheekh Maxamuud, sida dowladda Etoobiya, maxay ka yeeli doonaan? Sida Imaaraadka Carabta, say isugu wada daladii hore ee siyaasadeedii laga cabanayay, sidee Ciro isugu wadi doonaa? Ma arkaysaa? Waa su-aalo marka loo baahan yahay in la fiiriyo. Dhankii markaad fiiriso axsaabtii mucaaradka ahayd dhammaan iyo Xamse ku xumaynaya ayuu bahasha wuxuu u dhiiqaynayaa si aan weligeed la arag buu dhiiqaynaya. Marka uu iska soo qoray maanta la soo saaray, waa la dhaarinayaa baa leeyahay, kabacdi guddoomiye dooran doonaan, kabacdi Axmedoobay dooran doonaan. Arrintaas imsee dhacaysaa? In the next 5 days ayay waxaa dhacayaan. Maanta lagu dhawaaqay xildhibaanada, xalaa la qorqoray kolley iyo wixii ka horreeyey, kabacdina waa dhaar, kabacdina guddoonka dooranayaan baa leeyahay, kabacdina Axmedoobay dooranayaan ilaa iyo 25-ka bisha. Arrintaa halkaas markay marayso, waxaad arkaysaa markaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse hadalkoodii wuxuu iska noqday habaar iyo hadal uu warbaahinta lasoo marsiiye, waxun saameyna kuma yeelan karaan waxa Axmedoobe Kismaayo ka sameynayo. Arrintaasu hoostaynu ka xariiqnay, halkaasaynu ku dhamaatay. Kolley waxaa keliya oo Xasan hadda oo dhimanaan doonta waxaa weeye inuu xoogaa dambe uus yidhaahdo ma aqoonsani, maamul ma ahan, xoogaa lugaha uu sii hahayo maybe dhowr bilood oo dambe. Lakin wixii intaa ka dambeeya isna wuxuu ku qasbanaan doonaa sidii uu caanka hore ugu ahaaba inuu yidhahdo dee iska soo fariista, soo fariista. Ma arkaysaa? Halkaasay maraysaa. Ninkaasna wixii uu qasan jiray ayuu qastay. Wafdi baa lasoo diray Kenyaan ah, maxaa la yidhahdaa, waa looda hadlayaa, kan weeye, kan weeye, microphone Xamsaha loo dhiibo, waxaa dhan buraanbur bay kusoo dhamaadeen. Ma arkaysaa? Xasan markaa waa tookadiisii, muxuu isagu doorashada uu lahaa waan samaynayaa, xagee buu Xasan la aadi doonaa? Ayadana waa gal kaloo gooni ah oon falanqaynteeda ayadana aan gooni oga samayn doono. Aad baan idin salaamaya, intaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.